Iyo iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay. Gabadha dugsi qur-aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed waxbareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa.
Qofka ninkan ka dhegaysta qaala Allahu wa qaala rasuulu wuxuu la mid yahay qof Cali Dheere iyo ina Godone ku celceshanaya hadalladiisii, oo isaga war u dhaafi maayo, macno weyn ma lahan. Marka ay xanuunsadaan waxay aadeen Hindiya, diyaaradday sii raacayaan waxaa wadda gabadha, dhakhtaraduna iyo neerskuba waa Hindiyaan gabdha ah oo loo oggolaaday inay wax bartaan, aqoonna kororsadaan. Ma ogtahay dhakhaatiirta adduunka ugu fiicani inay dumar yihiin? Sababtuna waxay tahay dumarku way ka samir badan yihiin ragga. Qalliinada khatarta ah waxyaalaha dadka fuliya waxaa ka mid ah dumarka. Neersiga ugu badan adduunyada dumar baa ah. Sababtu waxay tahay in ay wax kasta si deggan u qabtaan, oo ragga xoogaa dabayl baa ku furan. Waxaan arkaya wiil kan ka shidaal qaata oo isaguna aan u malaynayo argagixisada ka mid yahay, oo yidhi anugu naag doqonaan rabaa. Marka naag doqon aad leedahay macnaheedu maysan ahayn adaa guri doqon ka soo toosay. Ileen guri marka aad ubad aan rabo gabadhu inay ubad ii koriso, ubad doqona ma raba inay koriso, sababtoo ah hooyadood baa doqon ahayd. Seebaa marka ubadkaygu aan rabaa inay u noqdaan ubad caqli ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan miisaaman marka hooyadood doqon tahay? Marka la yidhaahdo caqli iyo kartiba, anigu waxaa igu soo dhacaysaa hooyaday. Waxyaalaha mararka qaar aan niyaddeeda aan la yaabay waxay tahay xikmadda hooyaday igu soo korisay. Nin jiis ah ama curyaana maalin naga horreeyey, aniga hooyo wada socona. Hooyo waxay igu tiri anoo dheereynaya intay aragtay, war ha ordin oo ha tusin inaad ka awood badan tahay, adoo salaamaya oo u qoslaya dhinac mar oo sii salaan oo qofkan sii bareedi suusan u dareemin inaad ka dheeraysay oo hilmaamsii camal. Waxaan kaloo soo xasuustaa secondary schoolka markaan dhiganayay, dugsiga sare, hal gabadh baa noogu jirtay. Gabadhaas ragga yacni waanu ilaashan jirnay maadaama halka gabadha noogu jirta ahay. Maskax ahaana gabadhaas sida u dhisnayd ilaa hadda waan xasuustaa. Anigu waxaan xasuustaa inaan kaalinta saddexaad galay ee gabadhaas iga sarreysay. Wiil kalena inuu kaalinta koowaad, kaalinta labaad ma xasuusta, laakiin anigu kaalinta saddexaad.